Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan, warbixinada ugu dambeeyay Barcelona, Real Madrid, Arsenal, saacad ugu dambeeyay dabaaldega meel kastuu ka socday. Ka war iyo Grisow la qabaa, ka war ciddii caawa. Nimanka waxay leeyihiin halkaas horyaalkana lagu tiiriyo. Kadib warkii weynaa ee maanta soo baxay, arrimaha Liverpool baanu eegi doonaa, arrimaha kale guud ahaan kooxaha Yurub min Manchester United iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe kana saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Soo gudub barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada weight gainka iyo weight losska intaba iyo kuwa jirka lagu dhistaaba. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Bal ciyaaruhu, Real Madrid ayaa lasoo warinayaa in noten ay farta ka saarayaan ninka la yiraahdo Kylian Mbappe, wallow wararku qaar ay lahaayeen Arda Güler qudhiisa wuu ku tartamayaa nambarka noten. Mugta Arda Güler wuxuu taageero ka haystaa Xabi Alonso ayaa wiilkan ku waalan, laakiin sida u badan tahay number 10 wararku waxay sheegayaan Mbappe in la siin doono, balse challenge ayaa jira oo ku aadan Arda. Arda hadda wuxuu isku dareemaya inuu yahay ragga waaweynka ka ah kooxdu, inuu qayb ka yahay ayuu arkayaa. Marka warkaas ayaa jira runtii oo Mbappe numberkii noten baba lagu cariirinayaa. Isla Spainku haddaan isdaba dhigo, waxaan arkayay nimankii Barcelona ahaa iyana ku dhowdo ninkii Rashford ahaa saacad ugu dambeeyey waa tii sawir khish laga helay saacadaha soo aadan isagoo numberkiisa iyo haddii la siin lahaa hadduu qaadanay numberkii Messi uu qaadan jiray 19 oo hadda Yamal uu ka tegay, haddii numberkii Thierry Henry 14 uu qaadan doono iyo haddii kaloo arki doono. Kolley isaga Barcelona hadduu anfaco 30 milyan oo euro ayay ku iibsan doonaan runtii. Marka waxa weeyaan already Barca waxay haystay Lewandowski oo ah ninka numberskiisu inabaanu indhaha laga qabsan karin. Barcelona Lewandowski xoogaa yara duqoobay kusoo aaday mooyaane, berigoo dhalinta yaraa yaa u noolaan lahaa. Haddaaba Lewandowski maare loo leeyahay, ka war oo sanad seasonka imaanaya La Liga hore kooxda kala qaaday yaa Xavi waqtigiisii horyaalka miyaan isa la qaadin, haddana waa kii hadda la qaaday, goolasha saas u fadhiya. Seasonka soo dhaafay wixii la fadhiya u arkayseen. Haddii seasonka soo dhaafay 45 gool ku lahaa inta la inta la caawiyey Lewandowski Allah ninkaas ya. Inkastoo qaybtii dambe seasonka uu yara dhaawacmay kulankii Inter Milan oo kale, dhaawacii balaaya soo gashay. Adin markii lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maray, waataan idin dhihi jiray kundaa la dhaawacay. Adiga markii lagu garaaci rabo meela lagu soo maraa, kana laga dhaawaca, kana laga dhaawaca, kan waa haddaad aragtay dhaawac dhaawac iyo faaro meel markii lagu wado. Waa taas isaga hore ka hadlayay December iyo November ka hadlayay. Man City waa galbatay idin yiri, Arsenal waa galbatay, cidan dhaawaca ka reeb Liverpool waa taan idin dhahay. Marka waxyaabaha seasonka kooxdu aad ku garan karto in seasonkoodu balaayo ku dhacayso, dhaawaca ku jira, reedkaarada kooxdu way sidoo kale way dilaan yaa, waxyaabaha noocayo kale ayaa kooxaha dilaya. Marka Lewandowski waa ninka statistics aynu macnaha madaxgal tahay, waa ninka 2008 kulug lahaa 49 gool 47 ciyaar u ciyaaray. 2009kii waa ninka kulug lahaa 64 gool markuu ciyaaray 47 kulan. 2021 ka 7 gool kulug lahaa 40 ciyaarood. 2021 22 56 gool kulug lahaa 46 ciyaarood. Ninkan gacmadiisa ma isaga reeb. 2022 iyo 3 41 gool kulug lahaa 46 ciyaarood. 2003 4 waa Barcelona uu joogay 35 gool kulug lahaa 49 ciyaarood. 2004 5 45 gool kulug lahaa 52 ciyaarood. Ninkan ay isbiirsanayaan ninka la yiraahdo Rashford oo marka Barcelona xagga dambe Ferran Torres qudhiis waa joogaa, waa il kale oo ninkaas gool laga helayo weeyaan runtii. Marka kolley waa ka dhinaca kalena Madrid sanadkan way ku guuldareysatay inay ku guuleysato koobka kooxaha adduunka oo Chelsea ayaa noqotay Championska dunida iyadoo laga shakinayo. Banooniga waa kaasna calaawogo, banooniga maanta waa la isla bartay, banooniga maanta ma jirto cid oo u cadcadda waa la dhihi karaa, laakiin ciyaartu marka la tago weji ka duwan kii hore waad arkaysaa. Ereygaas waa ku daalisaan u dhihi jiray habeenka Chelsea xaxaabiya, Chelsea waa laga tirsanaa, saan waaye, kambalo waaye, shog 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 lagu sii biishii. Banooniga marka garoonka la galo wixii la filayay min wax kaduuna ku tusaa, waana sababta markaas uu yiraahdo maqaarkan waa nacala abuug, macnaha waa meel ka dambaysa ma laha ereygaas oo loo raaco, waa wax kaa yaabinayo madaxa kaa galaya weeyaan runtii. Marka koob hadda FIFA waxay ka shaqaynaysaa koob kooxaha adduunka xiga ee 2029. Koox kastana madaxay ka gashay. Sacuudi waxay yidhahdeen Madrid, Barcelona, Manchester United, Liverpool, City iyo kooxaha koobkan qaaday jaaba jaabayaa tiina layiri. Chelsea un baa la kooxdii ugu horeysay taariikhda World Champions noqotay, idinka Europa League camal haystiin la yiri macnaha. Waana si cadaalad marka loo waa sax. Koob 2000 la ciyaaray ciyaari jireen, koobka waxaa adduunka lagu sheegi jiray kooxa imaanay Champions League soo qaaday, inta imaanaysan final ay ciyaari, final ay ciyaari waa qaaday. No, markii tartan loo balaariyay waxay leedahay Chelsea un baa weligeed noqotay World Champions, wixii kale ka soo haray waa jaaba jaabay leedahay. Dadkii dhan Madrid oo kale shan haystaa jaaba taa liri Madrid, waxaa la yiri Chelsea un baa ahaa Championska dunida.
Isoo diyaariya. Marka 2009 qof kasta aad buu u xanaaqsan yahay. Waata Chelsea ay lahayd geedkan Champions League camal uu noqon doonaa ama ka fiican uu noqon doonaa yidhahdeen. Hadda saas aad la isugu diyaarinaya. Marka saacadda FIFA waxay macnaha FIFA waxa ay mataqaana ka shaqeynaysa yaa martigelinaya World Cup-ka 2009. Hadda Mareykan buuq iyo madax xanuun looga soo tagay, laakiin Qatar waxay leedahay anigaa martigelina. Kuleel maa laga sheegtay yidhahdeen, aniga kuleel maa laga sheegtay. Qatar waxyaabaha lagu eedeynayay ciyaaraha martigelin waxaa ka mid ah Qatar kuleel waa dadka garoonka ku jira qabow aa dilaayay, lacagay haystaan aan ku dhishina garoonka laga wada dhigay. Donald Trumpna kuwiisii dad kuleela madaxa ka jibinayay. Heer Juventus ciyaartoy 12 ciyaaryahan, 11 ciyaaryahan Juventus waxay yidhahdeen bedela goolaya ma ciyaar la yiri macnaha maya 10 nin oo Juventus waxay yidhahdeen bedela, war ma goolayaad garoonka soo roogaysiin la yiri macnaha kuleelka dartii. Marka Qatar way tartamaysaa la yiri oo inay ciyaaraha iyagu martigeliyaan bay rabaan. Midda waxaa la yiri FIFA way dheer tahay 4 sano in la sugo ciyaaraha kan naga soo gaabiya, waana sax, macquul maahan 4 year ya cimri waa marka waa waxay kooxuhu codsanayaan in laga dhigo koobkan ugu yaraan 2 sano kastaba ya ayay codsanayaan, laakiin FIFA macquul uma aragta midda. Maxaa yeelay hadda FIFA lagu eedeynayaa waxaa leeyahay ciyaaryahanadii waa dhaawacaysiin Kambalowa iyo Kanowa ala leeyahay runtiyo. Marka macnaha ma geli karaan hawshaayo. Intaa cidahaas aan kusoo dulmarayo, cidaha kale aan eegno. Liverpool ninkii katiga ah goor Liverpool joogaya, waxaan ka baqayaa intaan hadda barnaamijka akhrinayo waa lagu dhawaaqay, waa lasoo bandhigay. Haddaad aragtaan ha beensanina walaalayaal, waa galbaday ninkaas orod aniga hay gelinina. Ee ka tegay xataa tijaabadiisii caafimaad ugu weyneed ugu dhamaystirtay, 6 heshiis qalin ku duugaya ninkan. Liverpool rag yimaado kamid ahaa Liverpool waxaa la sheegay saa ugu dambeeyay xataa Isaaq hunguriga ay ka leedahay iyo Rodrigo ama Gordon, weli qof baa imaanaya. Ma ogtahay Liverpool rag mar raba bixi doona, waxaa bixi doona ninka la yiraahdo Luis Diaz haddii suurtagal noqoto, Rodrigo la keenaa. Waxaa laga yaabaa Nunes inuu baxo, Ekitike inuu u fadhiisto booskaas, Isaaqna caadi loo soo gato. Liverpool waxbay ku maqan tahay weli. Liverpool sanadkan aad lacag badan suuq u fadhinayaan. Marka kooxo badan waxay leeyihiin please and please ha ka iibinina, ha ka iibinina ninka kan ay leeyihiin runtii, macnaha Liverpool ay leeyihiin. Laakiin sax ugu dambeeyay wakiilka ninkan wuu hadlay, wuxuu sheegay wax walba inay suurtagal yihiin, go'aankiina waan ku dhawaaqi doonaa saacadaha soo aadan. Maxaa go'aankiina? Hadday rabaan Newcastle inay joogaan, waxay dhihi lahayn anaga Newcastle aan joogaynaa. Wuxuu sheegay wakiilkiisa annaga waqtiyada soo aadan go'aankiina ku dhawaaqi doonaa, maxaa inaan Liverpool aadayno iyo inaan Newcastle joogayno, waana meeshan guri weynaa ka jiro. Warkaas oo ku aadan wakiilkiisana allo ma ee isagaaba hadlaye. Marka Liverpool inay qaadan karta Isaaq xataa waa suurtagal. Maanta warkaas oo soo yeerana walaalayaal beerin iska fashta. Liverpool hadda iska celi weyse ma Isaaq iyo iska celi kartiin iyo oo lagu soo daray Maxamed Kadmaaru laadiin kuwane socda beeraha iska fashta. Dad badanaa hadda marka kooxaha ka wareersan yihiin beeraley iska noqdaan, beeruhu iska fashtaan, adduunyadooda iska raacdaan, waxbarashadooda iska raacdaan, ganacsigooda iska galaan. Marka kooxda soo dhisanta iska imaadaan, ay kooxda intay ma soo laabatay ay yidhahdeen. Sidaa daree Arsenal oo kale sanadii ugu dambeeyay ay soo laabteen, intaasna amaha ku maqnaayeen qaarkood, qaar Man City ka soo laabteen, kuwa hadda dad badan hadda soo laabanayoba Man City laga shakiyey. Meeshaas Pep Guardiola kula dheelo ay yidhahdeen Arsenal la kacsan oo Gyökeres soo qaaday taagan hadda ay taagan yihiin. Dad badan oo Arsenal amaha ku aaday 2012-dii iyo 11-kii Aguero Fernandes saas markuu dhahayay Manchester naceeb leen markaas loo aaday. Haddana naceeb loo qabo Liverpool oo u muuqato horyaalka inay maamuli doonto ayaa loogu soo wada laabanayo Arsenal. Gyökeres ayaa yimaaday, dadkii xataa City markaas aad waxay leeyihiin bes waa intaan kadib kooxdeynii hore aan isaga laabanayna Man City waa kusoo moodmoodnay, magaalada waa kusoo joogjoognay, dadku waa iska celinay. Waxay leeyihiin Pep Guardiola meesha ku dhedheeli rabiyaa, meeshaas duukula kusoo haray isleeyihiin. Yaa marka calaa iyo xaal Arsenalshii aa lagu soo wada laabanayo macnaha. Warkaas waxaan ku keenay berigaas marka dad badan ama iskaga bixi jireen oo qaarkoodna beere iska falan jireen, kadib ay soo laaban jireen. Marka ninka la yiraahdo Isaaq hadday nimanka ku darsadaan wallahi waa lagu kala tegayaa meeshaas, wax ma yaalo. Marka Isaaqna fafardhis weynaa ka taagan ninkaas. Midda kale carabtu waxay yidhahdeen ninka ma iibinayno, waa sax ma iibinayaan, laakiin ninka hadduu xujo istaaga ka war yidhahdo aniga mushaar 400 ama 300 ka badan aan rabaa, asaga 150 mushaar rasiya isbuucii, hadday u badan 200 na siyaanay rabaan. Hadduu soo istaaga ka waran 400 aan mushaar isbuucii rabaa, xujo waa ninka waa la diraa markaa maho. Ninkan adag waxaa ku xirtay xujo ah ma ka tegaysa heshiis ugula jirtaa, asna wuxuu kiri mushaarkii badi, mushaarkii badi. Isaaqna wuxuu la maqan yahay kolley. Isaaq Liverpool hunguri Liverpool waa galay, Isaaq Liverpool uu rabaa tababar daraad ciyaar saxibtin waa laga waayay meeshaas waa waraa ka soo socdo. Waana ka tagtay tijaabadiisu waa dhamaysteen runtii saacadaas waa waaqaya adduunyo naft waqtiga intuu socdo bal fiiri. Hadda xaaska waxaan arkayaa Diogo Jota dhahaysa yaa oo ninkeedii ka hadlay bil baa laga joogay leedahay runtii kadib markii geeridu ay na kala geysay labadeena, saasay leedahay. Yaa Diego waa ninkii shil ku geeriyooday, bil ma laga joogaa. Saasaa jimco kasta loo gaaraya, jimcadii hoosta naga soo gelaysa. Berigii hore aan dugsi leedahay jimcada saasaan u sugi jirnay.
Waqtiga xataa waa iska yara barakeysnaa, waqtiga hadda habaan iska noqday, khababac bishiya biibayso, sanadii iska imaanaya. Jota bil maa laga joogaane ya gabartiisa arkay hadda la haysa war odagaygii maalintuu iga tagay leedahay ya bil aasan u buuxista ka war. Saasuu waqtiga u socdaa. Ilaahay khaatumada hanoo toosiyo. Waxa weeyaan waqti waa socdaa runtii, waa waqti saas uu jiraa. Markaad leedahay beriyaan samaynayaa ama beriyaan samaynaya, waqtigan saas u soconaa, saas u soconaa, saas u soconaa, waqtigiini saas u soconaya. Taas waa ta 1, Emeron nil. Ileen Arteta ku guuleystay tartankii Emeron uu la galay Gyökeres. Gyökeres wuxuu yiri Emeron wuxuu isdhahay ninkan hore kugu soo ciyaari waa nimankan ku garaaco isdhahay, laakiin ninkan wuxuu yiri anigu Arsenal bisan ku beera yiri, ma idinkan caafimaadka qabin ee Maxamed Qadar idin dhahaya boodkii oo gobollada ku haysanay oo hankoolka insaan loo geli sac ruqay moogta waa taqaanaa Manchester waa ruqday ma toosi kari waxaas sida boodka markuu saan u taagan yahay maruu saan iska noqonaa moogtahay hankoola saan dusha looga soo geliyaa saasoo loo soo istaajiyaa. Warar waxa ma toosaysi yiri haddii hankoolayaala xataa laydin gelin wata in lahaa Ambuma iyo Kunya hadda hankoola saas loo gelin aan lahaa. Waxa yiri caafimaad ma qabtiin waa Arsenal baa dhow yiri. Kulay Arsenal ma fogo markay Premier League ruuxi lahayd. Arsenal waa sigtay geedkan, waa sigtay, waa sigtay. Saacadii ugu dambeeyay dabaaldeg meel kasta dunida. Ya oo ciyaaryahanadii Arsenal ayaaba wararka breakinada ee saacad ugu dambeeyay heshiiska lala gaaray galabta aan soo sheegaynay Gyökeres like saaraye. Xataa waxaa arkaysa Skelly oo dabaaldegaya markuu maqlay ninkii waa Arsenal ya oo dabaaldegiisii galaya. Marka bari bulshada qabsaday taageerayaashii Arsenal Soomaalidana meel kasta caaw iyaga ku dabaaldegaya waxay aaminsan yihiin Arsenal ku soo daro inay geedkan qaadi karaan. Waana saxo nimanka iyagoo Havertz wataya Kai Havertz aa labaad lagu imaanaya sanad kasta. Maxaa u malaynaysaa hadduu 52 gool dhaliyo sidiisii u kaco hada lama noolaan kare. Arsenal keliya waxaa ka maqnaa weeryahan 20 gool dhaliyo bis. Champions waxaa noqon kara kooxda haysta weeryahan 20 gool dhaliyo. Ma ahan hataa 30, 50 ma ahan, 40 ma ahan, 20 Premier League ninka xiri karo Champions waa. Hadda Liverpool maxay horyaalka ku gashtaa mataqaanaa? Maxamed Salah haysataa si sanada horyaalka qaadayso Maxamed 20 u dhaafooya, Haaland 30 ka kaca. Marka macnaha horyaalka Man City qaadayso weeryahan 20 gool dhaliyo ninkan haysan eber weeyaan. 20kaas balaas Bukayo fadhiskiisii shaqshaqiisii, Martinelli shaqshaqiisii, kuwaan kale shaqshaqay shaq waxay ku darayaan wixii way badanayaan. Marka waxa weeyaan nimankii waa dabaaldegay. Marka Emeron sababta uu ninkan u heli waayay sidoo kale waxaa ka mid ah dad badan waxay lahayn ugu dambeeyay Emeron wuu ka xanaajiyay Gyökeres iyo sidoo kale wakiilkiisa ninkan. So ninkan wuxuu sida u galay darteed Lindelof oo kooxda raba inuu sii joogo oo heshiiskiisa dhamaaday ayuu yiri iska bax, adi heshiis laguma cusboonaysiin kan iga daruuri macnaha. Marka ninkaasna ninkan oo wakiil ku ah Gyökeres kaasna wakiil uu yahay ya wuxuu yiri ninka saas ninkaas u galay ma barabnaba xaggaas ma qabanayno. Marka Arsenal ninkii gacanta ku dhigeen ya 74 milyan oo dollarka Mareykanka balaas 12 milyan oo gadaal ay ka bixinayaan The Gunners. Ugu dambeyntii Arteta wuxuu weeryahan ku dhibtoodaba waa heliyay weeryahankiisii. Waa ninka 102 ciyaarood oo lasoo dhaafay dhaliyay 97 gool. Waa Sporting Lisbon. Ninka hadduu matoorkiisa kaco xaggaasaa lagu tiirinaa horyaalka. Haddii Arsenal laba mid waa motoorka ninka oo kaco iyo Arsenal dhaawac ka badbaado tiiriya. Hadda ayaad xaq u leedihiin ilaa 21 sano 22 sano kooblaan aad tihiin bootada sanad kasta aad bootaysiin. Anna aan idinku qoslo oo macnaha niid aan ka qoslo reer bootaalayaal aan iska yiraahdo yaa macnaha korkaas aan niid idinkaga dhidhiso haddaan aaminsanahay inaad samayn kartaan. Wareerkay Havertz labaad lagu soo galay Gyökeres oo goolisha la yimaado oo Arsenal dhaawac ka badbaado waa la tiirinaa. Sanadada waxay dhihi jireen maya kana iska leh, ka annaga iska leh, maya kan kalaan qaadaynaa, kan kalaan qaadaynaa. Xasan Matiiron wuxuu la taqaanaa annaga iska lurgeedkan reer annaga iska leh hadday leeyihiin markan ugu yaraan. Waana haddii ninkan jawaankiisa gool laga helo la qabsada meesha oo sidoo kalena yacni Arsenal dhaawac ka badbaado. Ninkan wuxuu asaga wuxuu taqaanaa ay aamin yiri aniga Portugal iyo Ingiriis ka mid yihiin aniga saas yiri yaan la nixin yiri Arsenalow maana meeshan baraalka Portugal miyaane yaan waa aqaana yiri dad badan oo mucaarada aqaana yiri aniga waa fahansanahay yiri walla ninkan uu hadli ka war runtii Soomaali badan dadka Arsenal dhibaysaa jira uu ka celiyo yiri mataqaanaa war wuxuu yiri Portugal bulkeet ugu tahay Ingiriisna bulkeet ugu yahay aniga war aniga meesha Ingiriis bulkeet ugu yiri macna aniga wax easy ii tahay uu kala taagay runtiyo. Marka ninkaas 90 gool ninka weeyaan 102 ciyaare. Marka waa ka hadda ninkan nin loo noolaan karo ma ahan. Marka inta waa inta marka Rin wuxuu leeyahay hadda waa caawi rune geedka halkaasna lagu tiiriyo reer xaggaasna lagu tiiriyo. Markaan bay xaq u leeyihiin inay yiraahdaan horyaalka halkaas ha noola dhigo waxay dhihi jireenba. Marka intaasna waa intaayo. Frankfurt waa nimanka lacagta sameeya 265 milyan waxay ka sameeyeen Ekitike, Marmoush iyo Kolo Muani labadii sano ugu dambeeyay. Yaa isku dar saddexdood waxay kusoo guuleysteen lacag waxay kusoo gateen lacag dhan 16 milyan.
Waxay ka sameeyeen 565 milyan, waxay ka sameeyeen 265 milyan ka sameeyeen. Frankfurt sida Benfica camal waa lacag ay ciyaaryahanku ka sameynayaan runtii oo taasna waa taa. Midda kale, arrinta Højlund ku aadan, wuxuu taagan yahay aniga Man United baan joogayaa buu leeyahay runtii, booskaygaan u dagaalamayaa ya. Laakiin keliya wuxuu Man United ka baxaya haddii isaga Man United ku yidhahdaan, war nin waxaad tiraysa malan kooxda ka bax, ay niyad dilaan yidhahdaan, war waxaa tahay ma jire, war nin afar gool dhalinaya sida Premier League, war naga tag haddii yidhahda wuu baxayaa. Laakiin haddii laga aamuso ninka inuu kooxda joogo ayuu rabaa. Ya saacad ugu dambeeya xataa waxaan arkayay ninkii Bryan Mbeumo ahaa oo tababarka ku jira ayaan arkay runtii la tababaranaya saaxiibadiisa. Shubka waa joogaa, iska jira ya, shubka waa joogaa. Xilli saacad ugu dambeeyeyna Jadon Sancho, Garnacho, Antony iyo Malacia laga reebay safarka Manchester United, maxaa yeelay intooda waa la iibinayaa. Maguire asaga safarku macnaa kuma raacin, laakiin arrimo caadi uu kaga maqan yahay, asagoo kooxda lagama saarayay. Marka saacad ugu dambeeyay waxaan arkayay Bryan Mbeumo saaxiibkiisa Yoane Wissa oo isna Newcastle ku dhow ayaa macnaha ammaanaya waqtigii ay soo wada qaateen Mbeumo. Siis kale soo dhaafay, Mbeumo 20 uu dhaliyay, 8 uu caawiyey. Wissa 19 ayuu dhaliyey, wuxuu caawiyey 5 buu caawiyey. Marka waxa weeyaan reer Manchester United ya siiska lacag bay quureen, 74 milyan Cunha ku yimaaday, 75 milyan uu ku yimaaday Mbeumo. Nimanku waxa weeyaan sanadkan daacaddii Manchester haddaan wax ka dhaho, ya Manchester United haddii weeryahan kusoo darsato niman waxbaa isbedeli kara. Waxaa laga yaabaa Manchester dib inuu dhalan kartana waa laga yaabaa. Ya reer Manchester iyagoo jaabjaab u ciyaarayaan hunguri ku jiray, maxaa umalaynaya macnaha Brian iyo Cunha iyo Bruno iyo weeryahan culus lagu soo daro xagaaga dambe war waa jiraaye wiishka yeero Premier League. Marka taasuna taas baan ka dhahaya. Milan ciyaaryahankii Brighton u ciyaarayay Estupiñán waxa weeyaan isbuucan ayuu u safrayaa Milan, 5 sano ah waa dambeed bidix Milan ninkaas gacanta ku dhigeen, aloya maahan, waa serious. Taasna intaa baan ka dhahay. Theo Hernandez kooxda ka baxayo, nin muhiim ahaa, marka ninkan baa hadda lasoo qaaday. Madrid waxaan ka arkayay arrinta ku aadan Endrick qudhiisana dhaawac uu galay, uu garoonka ka maqnaanaya ilaa iyo bartamaha September. Horena Bellingham ayaa la sheegay inuu 3 bilood garoomada ka maqnaanayo. Sunderland saacad ugu dambeeyey Xhaka ayay ku dhawaatay, isagana halkaas yuro inuu ku biro, laakiin hadda waxaan arkay now Ten Hag oo dhahaya already saddex ciyaaryahan baa naga tagay, intaan kale dib ciyaaryahan inaan lumina ma doonayno, Xhakana waa nin muhiim buu yiri. Ten Hag saas uu yiri mugtahay, marka wuu diidan yahay ninka Premier League uu rabaa. Taasna waa taa. Xilli Hakan wakiilkiisa ugu dambeyn uu hadlay, Beriya Inter ayuu ka tagay lahaa, Turkiga ku laaban lahaa, laakiin wuxuu sheegay Hakan inuu Inter sii joogi doono. Wax dalab laga helin Fenerbahce buu yiri, dalab laga helin Galatasaray laga helin ninkaas. Intaasna intaa ayuu ka yiri. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha maqaarka barnaamijka doontaan. Nabadgelyo.